Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan sida weyn ee diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneed mana waxaa ka mid ah dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo, cabsi iyo sidoo kale xaalad cakiran oo xilligani ka taagan gudaha magaaladaasi. Axmed Madoobe oo ugu dambeyn duulana ku qaaday Senatar Elias Gaboose gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamay in duulaanka uu ku qaaday senatarka uu ka dhashay khasaare aad u ballaaran. Waa dhanka kale wararkii ugu dambeeyey ka imada Kismaayo ay sheegayaan in darawalkii senatarka halkaasi ku geeriyooday, halka la tilmaamay xubno ka mid ah ciidamada Axmed Madoobena inuu dhaawac ka soo gaaray. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya khasaaruhu intaasi ka badan yahay sida xogaha haatana soo baxaya ay sheegayaan. Xogta Kismaayo si weyn ayaan u dul istaagi doonaa iyo sidoo kale dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Dhanka kale qodobadaanu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneed mana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya wasiirkeeda amniga Senator Fartaag ayaa si weyn u cambaareeyey waxa ka dhacay magaalada Kismaayo, waxauna ku tilmaamay xilligani inuu yahay duulaankaasi fal argagaxle, sidoo kalena uu ku tilmaamay inuu ahaa mid lagu qaaday mas'uuliyiinta ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee ka aragtida duwan. Axmed Madoobe ayuuna tilmaamay inuu yahay mid xilligani si weyn u hurinaya colada iyo sidoo kale dagaal la sokeeya. Si weyn ayaan iyaduna u dul istaagi doonaa. Iyo qodobada kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah waraatana soo dhacay oo si toosa u sheegaya in xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee dowladda Soomaaliya taageersan ay gudaha magaaladaasi ku doorteen Senator Elias Bedel Gaboose oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ay si toosa ugu doorteen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Xogaatana soo dhacday ee Villa Soomaaliya ka imaadayna waxay sheegaysaa Elias Bedel Gaboose in Villa Soomaaliya u aqoonsan doonto hogaamiyaha Jubbaland 4ta sane ee soo socota. Arrintan ayaa dhanka kale noqonaysa mid xilligani si weyn xiisadeeda u taagan tahay iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqato mid aad uga sii daraysa khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Qodobada kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya ee xeerka doorasho qof iyo cod ah ku ansixiyey gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ayaanu dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale haddii aynu si toos ugu bilowno. Dagaal khasaare ballaaran geysta ayaa ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaana la tilmaamay inuu yimid kadib markii ciidamada Axmed Madoobe ee Suurisaag ay ku sameeyeen ilaalada Elias Bedel Gaboose oo haatan xog soo dhacaysa ay sheegaysa in loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Garabka mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Kismaayo halkaasi ku doortay. Waxaa la tilmaamay in dagaalkani uu yimid kadib markii duulaan halkaasi ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe oo la tilmaamay inay Suurisaag ku sameeyeen ilaalada Elias Bedel Gaboose oo ah senatar ka mid ah aqalka sare. Haatan xog soo dhacday ay sheegayso in laguba doortay gudaha magaalada Kismaayo. Halkaasi waxaa la tilmaamay inuu ka qarxay dagaal, iyadoona la tilmaamay dagaalkaasi oo u dhexeeyay ilaalada senatarka iyo sidoo kale Axmed Madoobe ciidamada ka amar qaata, waxaana ka dhashay khasaaraad u ballaaran. Halkaasi waxaa ku geeriyooday darawalkii Elias Bedel Gaboose, halkaas sidoo kalena tilmaamay in xubno ka mid ah ciidamada Axmed Madoobe ay ku dhaawacmeen. Dada shacab ah xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in khasaare ka soo gaaray israsaaseynta xooggan ee ka dhacday gudaha magaaladaasi, waxaana dhanka kale si weyn loo arkaya ciidamada u badan oo ah kuwa si weyn iskaga soo horjeeda oo xilligani si weyn lagu arkayo qaybo ka mid ah gudaha magaalada Kismaayo. Ciidamadaas ayaana la tilmaamaya dhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Kismaayo inay tahay xilligani mid si weyn iskaga soo horjeeda. Axmed Madoobe ayaa xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamadiisa uu ku amray inay tilaabo ka qaadaan cid kasta ee ka aragti duwan ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kasta ee xilligani la doonayo inay si weyn isaga loogu manjaxabiyey magaalada Kismaayo inay noqoto midaan xilligani marnaba la aqbali karin. Waxaana la tilmaamaya in dagaalkani maalmihii ugu dambeysay si weyn uga digaya in badan oo ka mid ah dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibka ahi ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, iyaguna si toosa u sheegaya in xaaladani ay u muuqan karto mid gacanta kasii baxday iyo sidoo kale ay tilmaamaya inay tani tahay mid halisa, balse haatan waxaa muuqata Axmed ugu dambeyn inuu qaatay go'aankiisii ugu dambeeyey ee ahaa inuu qaado duulaan aad weyn iyo sidoo kale xaaladdu xilligani inay u muuqanayso midaad uga sii daraysa. Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu waxaa la tilmaamay xilligani go'aansashada ay go'aansadeen inay dagaal ku canamaalaan iyo sidoo kale inay la diraraan xubnaha ka aragtida duwan ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Axmed uu ku sheegay inay yihiin kuwo laga naasnuujinayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena qorshahaasi uu yahay mid uusan marnaba aqbali doonin. Xaaladdu waxay u muuqataa xilligani mid gacanta kasii baxaysa, iyadoona xogaha Kismaayo ka imaanaya isa sii taraya. Mucaaradka garabka hubaysan ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo dhanka kale waxaa uga soo baxaya ay sheegaya ciidamo aad u badan oo ah kuwa dowladda Soomaaliya kula sugnaa gudaha magaalada Kismaayo inay tageen goobaha ay ka degan yihiin gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale amnigooda inay si weyn loo adkeeyey. Xilli dhanka kalena tilmaamaya in Axmed iyo sidoo kale kooxdiisu ay qorsheynayaan inay duulana ku qaadaan iyo sidoo kale xaaladdu xilligani in la tilmaamana laga cabsi qaba inay si toos ah gacanta uga baxdo. Cabsi weyn ayaana ka taagan gudaha magaaladaasi, iyadoona dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee sida weyn iskaga soo horjeeda iyo sidoo kale.
Arrimaha xilligani Axmed iyo sidoo kale kooxdiisu ay sida weyn uga shaqaynayaan lagu tilmaamay inay tahay dhacdo iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba suurtagalayn, xaaladana xilligani ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa. In badan oo ka mid ah cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale dadka ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayaa ka digaya haatan dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa xilligani mucaaradka iska soo horjeeda ee ku wada sugan gudaha magaaladaasi. Arrintani waxaa la tilmaamay durba inay abuurtay cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn, iyadoona Kismaayo laga cabsi qabo dagaal intaasi ka baaxad weyn inuu mar kale si weyn uga qarxo. Axmed ayaa la tilmaamay inay 25-ka bishani oo maalmo qura ay ka dhiman yihiin uu doonaya halkaasi mar kale inuu isku canashubo, balse haatan xogta soo dhacaysa waxay sheegaysaa taasi beddelkeed inuu Axmed marka hore doonayo inuu duulaan uu ku sifaynayo xubnaha ka aragtida duwan ee ku qaado xubnaha ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Arrintan ayaana mid xilligani baaqiyadeeda haatan ay si weyn usoo kordhayaan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamay inay isku dayeen arrintaas inay wax ka qabtaan iyo sidoo kale inay ka hortagaan qorshe kastoo xilligani sababi kara xaaladda inay gacanta kasii baxday iyo sidoo kale in arrintani ay noqoto mid aad uga sii daraysa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, Senator Fartaag, oo ah wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu si weyn wasiirku u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday Senator Ilyas Bedel Gaboose iyo sidoo kale Hotel Agan ee magaalada Kismaayo ay geysteen ciidamada ee ka amarqata Axmed Madoobe. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Fartaag ayaana si toos ah u sheegay in falkaasi uu ku tilmaamay inuu yahay mid la doonayay in lagu huriyo dagaalo sokeeye oo dhex mara shacabka halkaasi walaalahay wada degan. Wasiirka ayaana shirkiisa jaraa'id dhanka kale ku sheegay Axmed waqtigiisii inuu dhammaaday, inuu rajo ka qabo inuu isku canashubay iyo sidoo kale inuu Kismaayo xilligani ka sameeyo waxyaaba lidi ku ah amniga, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba aqliga lahayn. Waxaana si toosa uu sheegay isku dayada Kismaayo ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu inay yihiin kuwa aan marnaba suurtagal noqon doonin. Riyada Axmed Madoobe ee xilligani ah inuu isku canashubo Kismaayona inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Wasiirka amniga dhanka kale waxa uu fariin cad u diray ciidamada ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, isagoona sheegay askari kasta ee askari qarana in la doonayo inuusan u hoggaansamin aragtiyada iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha lidiga ku amniga Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu ka shaqaynaya, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba caqliga lahayn. Fartaag waxa uu si toos ah u sheegay Senator Bedel Gaboose duulaanka lagu qaaday inuu yahay Elias Bedel Gaboose inay tahay mid aan marnaba caqli galan iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa in Axmed iyo sidoo kale kooxdiisu ay xilligani dagaalada kula jiraan cid kasta oo ka aragti duwan. Wuxuuna si toos ah u tilmaamay dhammaan dagaalada, dilalka qorshaysan iyo sidoo kale falalka lidiga ku ah amniga iyo sidoo kale horumarka iyo xasiloonida dalka inuu yahay mid lagu yaqaano Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxaana wasiirka amnigu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligani laamaheeda ammaanka ee kala duwan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya la farayo inay si weyn ugu diyaargaroobaan ka hortegidda qorshe kastoo xilligani dib u celin kara dalka, nabadgelyo darrana ka abuuri kara magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, xafiiska ugu sarreeya dalka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xooggan ee ka socdaan, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay qaadayso tillaabooyin dhowra. Axmed, dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay si toosa u sheegayaan tillaabada duulaan ee Hotel Agan ee uu ku qaaday Senator Elias Bedel Gaboose inay tahay mid si weyn uga baaqsan karay, balse ay tilmaameen inay taasi noqonayso mid xilligan Axmed wax badan u dhimaysay iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani mid si weyn u dhaawacaysa qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta ee xilligan uu ka shaqaynaya Axmed Madoobe, iyo sidoo kale inay tahay fariin xilligani aan wanaagsanayn Axmed Madoobena si toosa uu diray, balse ay tilmaameen inay suurtagal tahay Axmed arrintaas inay wax badan ay si weyn uga ciyaarto, xilli dhanka kalena tilmaamaya xaaladdu inay u muuqato xilligani mid si weyn uga sii daraysa. Wasiirka amniga hadalkiisa iyo sidoo kale dhiiranaanta ka muuqatay dadka arrimaha siyaasadda si weyn ugu fogan xaaladda Jubbaland si weyn isha ugu haya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay si weyn u qorsheynayso in ay haatan ciidamo u dirto Kismaayo iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaaladaasi xilligan inay si weyn uga shaqayso sidii ula wareegi lahaayeen amniga goobo badan oo xilligan la tilmaamay inay ku sugan yihiin ciidamada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ee ciidamadiisa waxaa la tilmaamayaa tan iyo markii arrintaasi ay ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo dhanka kale inay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale goobo hor leh inuu Axmed geeyey ciidamadiisa uuna ugu talagalay in uu si weyn amniga magaalada Kismaayo in badan oo kamid ah isagu gacanta ugu hayo, si halkaasi gebi ahaan baan loogu fashilinin qorshihiisa doorasho ee maalmo kadib halkaas uu ka wado. Axmed ayaa dhanka kale gudaha magaalada Kismaayo la tilmaamay xilligan inuu si weyn uga wado dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kooxaha u shaqeeyay, iyo sidoo kale xilligani waxaa la tilmaamayaa inay soo baxayaan odayaal dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn u cambaareeyay hanaanka Axmed iyo sidoo kale qorshaha magaalada Kismaayo uu doonayo mar kale inuu isku canashubo. Waxaana tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan aana suurtagal ka dhigi karin in Jubbaland xilligani loo dheeyahay Axmed Yeglele iyo sidoo kale uu sii hogaamiyey Axmed Jubbaland, taasi oo ku tilmaamayaan inay tahay mid aan marnaba caqliga lahayn.
Dhammaan arrimahaasi ayaana intooda badan u muuqanaya xilligani kuwa aan marnaba suurtagal xilligani ka dhiga karin xaaladda jirta, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxaya qorshayaal badan oo guracan iyo sidoo kale fashilo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn isu soo tarayay xaaladda deegaanadaasina ee xilligani ka dhigaya mid aad uga sii daraysa. Isku soo duub, deegaanada Jubbaland ayaa la tilmaamaya xilligani inay ka taagan tahay xaaladda halisa, iyadoona la tilmaamayo in laga cabsi qabo dagaalada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan halkaasi ka taagan inay noqoto mid aad uga sii hadaraysa. Waxaa dhanka kale haatan digniino kala duwan ay si weyn usoo dirayaan dadka ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo oo si toosa u sheegaya inay dareemayaan cabsi iyo sidoo kale welwel aad u weyn iyo sidoo kale xaaladda dagaal xilligan inay noqoto mid gacanta kasii bixi karta. Dowladda hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xamse, ayaa la tilmaamay dadaalkoodii ugu badnaa in iyaguna ku bixiya sidii Axmed uga adkaan lahaayeen, balse dadka arrimaha siyaasadda si weyn isha ugu haya waxay sheegayaan in arrintaasi ay noqotay mid xilligani aysan u suurtagelin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe kasta oo duula oo la tilmaamay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha in laga qorsheeyey inaysan suurtagal noqon, iyo sidoo kale qorshaha sidii iyagu ay u rabeen oo ahayd in Axmed ay meesha ka saaraan inay ku guuldareysteen. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay xilligani si weyn u ogsoon tahay haddii Axmed ay wax ka qaban waayaan arrimaha Kismaayo ee doorashada Axmedna ay u noqoto mid Axmed u suurta gasha, in dhanka kale aysan jiri karin qorshe ay ku hor istaagi karaan ee xubnaha kale ee maamul goboleedyada sida weyn iyaguna u doonaya inay doorasho qabsada ku dayan doonaan Axmed. Xaaladda Axmedna ay noqon doonto mid si wanaagsan loogu jidaysa maamulada kale, iyo sidoo kale inay taasi noqoto xilligani mid ay kasii dari karta maalinba maalinta ka dambeysa. Waana sababta ay xilligani la sheegayo inay Villa Soomaaliya si weyn u doonayso in arrintaasi ay samayso dhaqaaq xogan, iyo sidoo kale inay Villa Soomaaliya isku daydo arrimahaas inay hirgelisay, iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya xilligani inuu noqonayo mid aad ay u doonayso Villa Soomaaliya inay dhaqaaqyadaasi ay noqdaan kuwa xilligani aad u sii kordhaya. Dhanka kale, xogaatana soo dhacday oo ka timid magaalada Kismaayo ayaa sheegaysa in Senator Ilyas Bedel Gaboose haatan lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamaya in arrintaasi tahay xilligani mid si weyn la tilmaamay inay u noqotay mid si weyn usii xojisay, iyo sidoo kale xaaladdu xilligani inay tahay mid aad uga sii hadaraysa. Axmed waxaa la tilmaamaya xilligani inay tani ku noqotay mid haatan fashil iyo sidoo kale wejigabaxa. Ilyas Bedel Gaboose ayaa la tilmaamay xilli saacada kahor gudaha magaalada Kismaayo ciidamada garabka Axmed Madoobe ay rasaas la dhiceen ilaaladiisa ayna dileen darawalkiisii khaaska ahaa. In dhanka kalena tilmaamay in haatan ay soo dhacayso xog sheegaysa in gudaha magaalada Kismaayo lagu doortay. Arrinta xilligani sida weyn xiisaha ula ayaa ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u qorsheynayso Ilyas Bedel Gaboose inay u aqoonsato hogaamiyaha Jubbaland haddii dowladda Soomaaliya qalanka ku duugto in Ilyas uu yahay hogaamiyaha Jubbaland. Dhanka kale, Axmed Madoobe doorashadiisu maalmo ka dhiman tahayna la tilmaamay in xilligani laga horumaray garabka xilligani mucaaradka ee hubaysan ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayona la tilmaamay tanaasul ay isu sameeyeen, iyo sidoo kale inay xilligani soo baxayaan inay arrimahaasi yihiin kuwa haatan si weyn isu soo taraya. Jubbaland waxaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ugu eedeynayso waxa ka soconaya gudaha magaalada Kismaayo garabkeeda. Na ka mid ah kuwa xilligani daacadda u ah Axmed ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay dhammaan waxyaabaha xilligani ka dhacaya magaalada Kismaayo inay si weyn uga dambeysa dowladda Soomaaliya, iyaguna sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hurinayso ee xilligani colaad iyo sidoo kale dhibaato ka taagan gudaha magaaladaasi. Taasi ayayna ku tilmaameen inay tahay midaan marnaba aqliga lahayn iyo sidoo kale xilligani midaan marnaba suurtagal aysan noqon karin. Arrintaasi waxay tilmaamayaan inay tahay mid ay xilligani si weyn uga sii darayso, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay tahay mid cirka isku sii shiraraysa. Elias Bedel Gaboose waa senatar ka mid aqalka sare, waxaana la filaya isagoo ah madaxweynaha Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa qalinka ugu duugto Axmed oon doorasho qabsanba inuu ku laaban doono gudaha magaalada Muqdisho. Xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale xafiisyada kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda ayaana la tilmaamaya inay ka socdaan qorshayaal lagu diyaarinayo warqada ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ku sheegto in Elias Bedel Gaboose lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale Elias in loo doortay inuu yahay hogaamiyaha Jubbaland, taasi oo dhanka kalena tilmaamaya inay doonayaan inay ku dhabarjabiyaan Axmed Madoobe doorashadiisa maalmaha ay ka dhiman tahay, oo sidoo kale taasi inay noqonayso fariin cad oo Axmed ay u dirayaan, iyo sidoo kale xaaladda Axmed inay noqon doonto mid gebi ahaanba si weyn u xiisa beeshay 2 maalin kadib Axmed doorashadu doonayo inuu ku qabto gudaha magaalada Kismaayo. Taasi ayaana la tilmaamaya inay xaaladeedu noqon doonto mid wax badan bedeli doonta aqoonsiga Ilyas Bedel Gaboose dowladda Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay xaaladaasi noqon doonto mid aad u sii xoogeysata. Qodobada kale ee dul istaagi doonana waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo xilligani la tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho inay ku ansixiyeen xeerka doorasho qofkii cod oo ka hirgala gudaha dalka. Waxaa la tilmaamayaa in labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kalfadhi wadajira oo ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho la tilmaamay inay si toos ah u sheegeen in gudaha magaalada Muqdisho ay ku ansixiyeen xeer doorasho qof iyo cod oo guud ahaanba ka hirgala geega Soomaaliya.
Taasi ay sheegeen xilligani inay tahay mid si weyn ugu talagaleen ina doorashadaasi ay noqoto mid gebi ahaanba dalka Soomaaliya ka qabsatay, iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ay xilligani inay doonayeen in guud ahaana dalka Soomaaliya ay ka qabsanto, waana mida qorsheeda la tilmaamay xilligani, iyadoona Villa Soomaaliya inay ku karkarisay isla gudaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, guud ahaan wixii warar ay kasoo kordhay deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan geega Soomaaliya, warkeena dambe ayaad uga bogan doontaa.